Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa maanta taliska guud ka furay shirkii bilaha ahaa ee u dhexeeyey ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya. Waxaana lagaga hadlayey shirkaasi dardargelinta iyo xoojinta wada shaqeynada hay-adaha iyo ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay shirkaasi hogaanka tababarka ciidanka iyo saraakiil kale uu ka mid yahay madaxa xiriirka hay-adaha caalamiga ah. Intii shirkaasi socday ayaa waxaa lagaga hadlay ahmiyadda ay nabadgelyadu leedahay, isagoo halkaasi taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ka hadlay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan waajibaadka ka saaran inay la shaqeeyaan bilayska. Kulankan uu qabtay taliyaha guud ee ciidanka booliska ee bilaha ayaa ujeedadiisu ay tahay dardargelinta nabadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa nabadda, maadaama ay nabaddu ahmiyad gaara leedahay, iyadoo hadda lagu jiro bishii barakaysan Ramadaan.